Leedihiin Waqooyi Bari State oo waxa weeye dee soo dhigtay ciidankeedii iyo qarankeedii iyo kaale aragtay, maasha Allah, tusaysa inay awood leeyihiin oo ay deegaankan iyagu u dhasheen leeyihiin, waxa ay rabaanna ay ka midha dhalin doonaan. Beenna maaha. Haa, qolo kastaa waxa ay doqdo ayay yeelanaysaa, inta ay tahay bay isku qoofalanaysaa, calankeeday taaganaysaa, waxa weye shidaalkeeda la soo baxaysaa, bajetka dowladda Federaalka Soomaaliya qaadanaysaa. Dee yaa shidana shidan badee, ma qof baa qof u baahan markaa? Ma fahmaysa? Guntan kalena waxaan leenahay hargabelkiin dunya meesha iskaga kacaa nacalaa idinku yeela rag ilaahay. Waxa weeye fahmi maysaan oo waxba ka garan maysaan iidoor haddaa quutaraysaan xataa oo aad damacdaan iidoor waxa weeye inaad wax ka raajicisaan. Waa habeenkii xali tego wallahi isbedeli maayo 26 isagoo yuhuud u gala xataa waa agtiin xaalkiisa aad ogtihiin. Si walba haddaad samaysaan waa habeenkii xali tegay inuu wax weye wax idin siiyo, idin siin maayo dee. Saa garashada male dee. 35 year wuxuu ku wax ku garan waayey, maanta oo baashu gabagaba ay tahay oo kala gurasho ay tahay, dee miyuu wax ku fahmayaa? Waxba ku fahmi maayo saaxiibayaal. Marka nimankan waa rijaallo weeye, waa nimanka Soomaaliyeed weeye, waa nimanka aan u rajaynaya mustaqbalka kan ummadda Soomaaliyeed in madaxweyne u noqdaan. Hadday doonaanba bahasha ha waalaane. Waxa weeye Soomaaliga asalkii waa Dhulbahanta weeye, waa Waqooyi Bari State weeye. Nin kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa waxay gobol ahaa tahay hal iyo laba u dhe oo nimanka waxa weeye ha la bushkareeyo, ha la xoojiyo, bahashana hore u wada ha la yidhahda nimayan. Waxa weeye halkaa faraska gaadhsiiseen.
Ugaas, ugaas, ugaas.
Ka dheereeya haa, soo dhawaada markaa.
Yaad caawa yaa naga karlaada, ugaas, yaad naga karlaada.
Yaa.
Ninkan caawa naga karlaada waa kee?
Hambalyadaas iyo de waxa weeye waqtigaasi ay happy hourka qaadanayaan qolyaha Waqooyi Bari State, iyagoo waxa weeye tiknikadooda iyo ciidankoodii iyo calankoodii iyo habigooda dee deegaankooda ku faraxsan, way cajab gelisay. Marka waa wax hal iyo laba la yidhaahdo Soomaali la dareensiiyo. Waxa weeye cid kasta oo Soomaalinimadu waxa weeye ay dhab ka tahay inay hal iyo laba u yidhaahdaan oo xoojiyaan nimanka kana waxa weeye raaca wax kasta oo wiiqaya. Waxa la yidhi agagasku waa wiiqaha guulaha ay ummadi gaadho. Shaksi kasta oo markaa amaha kugu hayb ahaado amaha kula markii horeba aragti ahaado damca inuu wiiqo, waxa weeye sharci waafaqaya waxa weeye systemkan Waqooyi Bari State in lagu qaadaa waa wax waajiba. Marka waxaan leenahay waa isku xidhaha ummadda tan Soomaaliyeed Waqooyi Bari State. Xasadku wax wanaagsan ma aha, waa geeyaan waana mudan yihiin, hana noolaadeen hana ilaaliya Soomaali dhammaanteedna. Waxaan leenahay ilaaliya nimayo Waqooyi Bari State. Soo dhawaada, hal yaalla maxaa ka leedihi?
Haa, may waxaan waan ku salaamay marka hore, ugaas.
Wariga waa libaaxii weeye adeerkay, soo dhaweyn adeer, long time.
Haa, niyo waan kala mashquulnay niyo. Waxaa Nasiib darro ah waxa weeye dowladdan Somaliland iyo dhammaan waxa weeye nimanka Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari wuxuu doonaba ha ahaado.
Soo dhaweyn.
Waxa weeye ku ka guuro qanjo u guur, waxa weeye iyada lafteedu dhibteeday leedahay. Dadkan Hawiye iyagoogiiba mooryaana muxuu ahaa meeshan Somaliland in dib waxa weeye
Dee Soomaali oo dhan baa mooryaana, inaga daa, Soomaali oo dhan baa mooryaana.
Laakiin waxa meesha taalla waxaanan maanta Hawiye looguba sacabatumayn dad dira oo biyamaala iyo waxa weeye shalay webiye biyaha webiga iyay ka iibinayeen. Dadkaasi dad waxba lagu darsan kara ma caqli xumada waxa weeye
Dameeya Soomaaliya waxaa ka shaqeeya waa qabaa'ilaad. Kii biyaha lagu dhaamina ha lagu dhaamiyo.
Sheego adoo raalli adigu
Eega kii nin ahna waa inagu waa taageeraynaa in lagu tacadiyo ma qabaanu miskiinka, laakiin dee Soomaaliya la idhaa meesha tan qolo kastaa meel bay degan tahay, qolo qolo saaran ma jirto. Kii biyaha markaa lagu dhaaminaya raalli ku noqdaa inaa webiga hala geliyo waa caadi.
Ha eeg maya, anu waxa meesha taallaba awoodda ugu sarreysa ee waxa weeye madaxweynenimo yaa Samaroon loo ogolaa. Qaladaadkan jira waa la sixi karayay. Taa markaan iyada dhinac iskaga mooso, waxa meesha taalla waxa weeye Soomaaliya waa meel qofka dambe in lagaga noqonayo. Hawiye markii hore iyagiyo Daarood iyo dadka kale waxa weeye damiin kaga ahaan jiray. Hawiye iminka shaxdu u fahmay, qof kale uma ogola in wax manfaca uu ogolaado. Marka qaladkii shalay la saxay, qaladkii shalay dadka reer Somaliland ay galeen ay saxeen, waxa weeye qalad kaa lamid. Anugu dowladda Somaliland waxa meesha taalla qof reer Somaliland un baan ahay, Isaaqna anigu Soomaalinimadeyda waxa weeye ugama daba fadhiyo, laakiin waxa meesha taalla muxuu ahaa
Iminka ma Somaliland baa tahay?
Somaliland waxa weeye soo dadka
Balukaadi, balukaadi. Ugaasow, balukaadi.
Wina.
Ilaa ugaaskiibaa si nabada ku jooga oo shalay waxa weeye muxuu ahaa markuu ninkii Saylici uu madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa awoodu kusoo dagala waayo oo la xabadeynayay waqtigan xaadirka waxa dhaliila
Calaykum salaam. Waxay mid inaad mid baa jirta ayay tahay inaad ii kada Yaaqubow waxa wanaagsan eegada nimanka kan waan kuu sheegay, waan iga xusay. Waxaan ku yidhi Axmed Ismaaciil Samatar iyo nin muudka inoo gala walaal, qof kastaa muudka ha inoo gala, jeceelow muudka inoo gala jeceelow aad iyo aad. Eegada waxa laga hadlayay dastuurka Somaliland in wax laga hagaajiyo. Rag caaqilay ahaayeen, rag maskax badan bay ahaayeen, laakiin dheg jalaq waa loo siin waayey.
Anaa kule si kasta oo waxa weeye qofku Somaliland deegaan baynu ku nahay, waa dhulkii Soomaaliyeed, haa, cidna marti ugama nihin. Laakiin systemkani waa baabi'iyaha ama burburyaha ama riiqaha waxa weeye qolo ama deegaan waxay doontaba ahaatee. U diyaar maaha, uma bisla. Maanta oo 2026-ka lagu jiro aalan haddii dib loo fadhiista miiska haddana waa habeenkii xalay tegey aqligaaba male ninka Isaaqa ah, ma fahmaysaa? Iyo nimanka kan meeshiisa siiyey. Markaa sabab qofku uu ahaan karo waxaan ma naqaano ee waxay tahay uun say xeegana xeega ku nabad noqotaa, ilkana u nabad galaan. Ummaddu ha kala tegto, deegaanna ha samaysato, maamul ha yeelato. Anigu taasaan aaminsanahay, taa un baa lagu badbaadayaa, ma fahmaysa? Koonfurtu waa koonfur weeye, waa dee centraalka ummadda tan Soomaaliyeed, ma fahmaysaa inaadanow? Iyagu hadday qolo kale baabi'iyaan iyo hadday cid kale dilaanba, dee Soomaali o dhan baa isdilaysa inaadan. Say kaa noqotay andawinna.
Laakiin waqtigan xaadirka ah qof caqli caafimaad qaba leh waxa weeye walaalihii dira isagoo arkaya in Hawiye ama Daarood ay waxa weeye mas-uul ka noqdaan oo damiin kaga noqdaan dadka Soomaaliyeed, damiirku aniga ima siinayo. Dowladdan Somaliland waxa weeye haddii la saxayana ha la saxo. Anuu intaan indhaha isku qabto inaan Hawiye ama Daarood aan wax wada yeelano naftaydu ma rabto.
Oo maxaa dhacay? Maxaa jira? Ma qola
Ugaas, aad baan kuu salaamayaa, hambalyadaa ma dhiibtaa?
Soo dhawaada walaalayaal, waan hambalyeynaynaa. Waxa weye Daaroodku waa Daarood, waa Soomaali weeye, meel buu degan yahay, tiisuu wataa, siyaasadiisuu leeyahay. Hawiye waa Hawiye, dirtanna dad guudka iskuma saarnayn adeer, oo qolo kasta abaalkeeday joogtaa. Marka baasha niyo hayaanka la haysaa kuleeyahay anigu reer reerka loo dego, taasaan aaminsanayay. U hambalyeeya Waqooyi Bari State, haa.
Ugaas, waan yaro degayaaye, inaadeer hal iyo laba aan ka dhaho. Waa
Soo dhow inaadeer, qaado.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo qolkaaga iyo runtaadi runtii taageerayaasha ku daawanaya. Hambaliyo baan leenahay Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Kolley dee Britana dabaaldegii weynaa ee abid ugu ballaadhnaa ee geyga Soomaalida uu dhacayaa. Shaashadaha caalamka halkaa ka daawada. Laascanood baan kaasoo salaamayaa. Waddanku waa nabadgelyo, ciidamadu waa gaardinayaan. Hambalyadaasaan inaadeer ku dirayaa.
Soo dhow walaal, soo dhow, hambalya, hambalya. Waxaan qabi lahaa.
Waasow, adigana inaadeer aad baan kaaga mahad celinayaa runtii hambalyada aad soo saartay, waa ku mahadsan tahay. Intaasaa baan usoo korayba, shaqaan ku jira, marka khayr iyo buraaqa ku ognahay.
Aad Qolo kastoo Soomaaliyeed waa u hambalyaynaynaa.
aad baan ku salaamaya.
Qolo kasta oo Soomaaliyeed, state kasta oo Soomaaliyeed way gayaan, waa mudan yihiin, xaq bay u leeyihiin in hal iyo laba loo idhaa. State kasta oo Soomaaliyeed waa hambalyaynaynaa. Nimankii doorku laakiin hambalyada qayma ka qaadanaya talo Waqooyi Bari State oo waxa weeye waxeedii bannaankaa keentay, arrimaheedu suuqoo falatay, arrinkeedu wanaagsan yahay, maasha Allah. Hal iyo laba ma u odhanaya talo? Ma ka laqi kari maayaan nimankaas? Waa niman xaasidiina, soo maaha? Ma hambalyaynayaan inaad ertalow? Soo dhow bal kalxube, ilan bilcaafiyadoo wax wanaagsanay waa lasku hambaliyayaa moogta. War ma beentay ba soo runtay? Hambaliyo walaalka wanaag inuu gaadho oo ay ku farax gelisaa soo wax wanaagsan maaha? Mise cid bay dhibaysaa? In ha la wada noolaada ceeb maahane, ha la wada noolaado, qolo kasta halkeeda ha ku noolaato, habe ha ahaato, maceebba. Marka hambalyada waa in loo ridaa. Waxa weeye ehlu jannada waa soo qabanaynaa, iyo doorku waa inuu hambaliyeeyo, isaguna waa inuu gidaarkiisa xajada ku dhejisto, waa inuu baashiisaa yare kolba dhacaysa ee haddana kacaysa waxa weeye iska dhex joogo, doontaa yar uu saaran yahay mar ay waxa weeye bad weynta la gashaba, ilan wax hagaaji iyo waxa weeye wax bedel laga waayo, soo maaha? Marka waa hambalyada waa in loo hambaliyeeya cid kasta oo Soomaaliyeed, hambalyada waa in la siiya. Xasidku wax wanaagsan maaha. Hambalya baan leenahay, ha guulaystaan baan leenahay, dadku siday ku kala badbaadayaan ha yeelaan baan leenahay. Soo dhawaada. Markaa Rabbi ka baq, maxaad leedahay? Hal iyo laba.
Waxaan leeyahay walaale, hambaliyaan leeyahay reer Waqooyi Bari. Ilaahay sanadka sanadkiisa kale ha gaadhsiiyo, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido. Ilaahay beerkooda burcad ha isku mariyo.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu horumar iyo barwaaqo iyo mowqif iyo bashbash iyo barwaaqo sanadka iyo sanadkiisa kaleba gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala beerkiina burcad ha isku mariyo.
Aamiin.
Soomaali meesha joogta waa walaalo.
Libaxadu iga.
Waxaan ugu baaqayaa anigoo gabadh Soomaaliyeeda, Soomaaliya qoriga dhiga, wiil kasta dhinac kasta ha kasoo jeeda. Wiilka dhintay waa wiil Soomaaliya, wiilka dhashana waa wiil Soomaaliya. Wiilka Soomaaliga noloshiisu wax ku yahay, aniga wax igu taraya, adiga wax ku taraya, hooyo walba wax ku taraya.
Anuu hadda wadanka qurbahan joogaa, wiil Soomaaliya meeshaan arko isna wuu soo aadaya, anna waan aadayaa. Warehouse meel kasta aan iskaga hor imaadno, dariiq wiilka Soomaaliya iga leexan maayo, anna kama leexanayo. Wiil Soomaaliya wuxuu ku fiican yahay inuu noolaado. Wiil Soomaaliya kuma fiicna wiil Soomaaliya inuu dilo. Waa garabkiisa, waa walaalkii, waxba kama hayo, waxba kama haysto, waxba kama dhacayo. Nin walba gurigiisa cidi ka saari mayso. Ciidda tan xuntaayoo laysku dilayo, imisa abbayaal hore dhintay, imisa qurumaado hore oo halkaa ku noolaan jiray rugmaday. War ragga ha isku laynina. Meel kasta Soomaaliya ee aad joogtaan, wadanka Soomaaliyeed wayna ka badan yahay, dadka ha isku laynina. War wiilasha yararka ha isku laynina. Raggiina madaxda fadhiyooy, Ilaahay subxaana watacaala, wallaahi wallaahi waa dhimanaysaan, Ilaah baa inla xisaabtamaya. Wiilasha yararka aad isku laynaysaan oo laguhu go'ayo oo madaxu go'ayo oo curyaamada ah oo mid walba hadhow culayska hooyadii dhex yaallo, hooyadii baa looga tegaya keliya, hooyadii unbaa rogrogaysa. Hadda mincaabe rogrog maayo hadduu doono, dhibta hooyadiisii soo korisay ku hadhaysaa hadduu dhaawacmo. Nin dowlad fadhiyo kursi fadhiya u imaanayn, nin taliya ciidanaa u imaanayn, nin qabiil xukumaa u imaanayn, nin madaxaa u imaanayn, nin hantiilaabaa u imaanayn, aabbaa u imaanayn, walaalbaa u imaanayn, adeerbaa u imaanayn. Waa hooyadiis. Hooyo walba waxaan leeyahay wiilkaaga intaa hanuunin karti hanuuni. Soomaali waxba ma kala aha, waa walaalo, waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan, waa iska dal, waa isku diin. War hooy, war hooy Soomaaliyey, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Meeday madaxdii shalay soo haysay oo dagaalamaysay oo wiilasha isku leynaysa Soomaaliya bacbaclaan jirta aan ku garaadsanay? Meere sooma dhiban. So Ilaahay subxaana watacaala waxay wiil yar unuunka ka gooyeen Ilaahay subxaana watacaala ka xisaabin maayo. War hooy, inta xilka haysa Ilaahay ka baqa. War hooy, dhulka Soomaaliyeed wallaahi la duubi maayo, saa u taalaad ka dhimanaysaan.
Garaaca noo garaaca. Aad iyo aad. Ma hadda way fahmeen oo khalaas Waxa weeye qolo kastaaba halkeeda inay deganaanayso oo statekeeda ku noolaanayso.
Ilaahay ka baqa. Haa, qolo walba gurigii Ilaahay subxaana ku abuuray ha deganaato.
Aad iyo aad.
Gurigii walba Ilaahay yaa laga qaaday. Hadda wada Soomaaliya imise istiliraysay, imise wiil dhimanaye, ma nin baa gurigiisa laga qaaday? Hargeysiyo Burco wixii dagaalka la arka ka dhici jiray ma laga qaaday guryahoodii? Maya, waa kuwa degan.
Aad iyo aad.
Xamar iyo wixii la arka ka dhici jirtay reerihii lahaa sooma degana. Nin walba Laascaanood haddii caawiya beri dagaal ka dhaco laysku baabao, wallaahi baa Dhulbaante looga qaaday, wallaahi baa Dhulbaanta waxaysan ku qanacsanayn aysan yeelayn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa waan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay hambalyada.
Walaal sug, waan hadlayaaye, waa soo celinayaa.
Maya, waan tegayaa, waan tegayaa, shaqan ku jiraa.
Waxa waa gabadh macquul, waa gabadh macquula gabadha. Rabbi ka baqo, waa gabadh caadi ah qolada, waa gabadh Soomaaliyeed.
Wala waan ka tegayaa, shaqan ku jiraa, wax yar sug.
Sug walaale, Sug, isug walaale, kugu soo celinayaa.
Eeg.
Marka Ilaahay subxaana watacaala ummada Ilaahay ka baqa, Soomaaliya Ilaahay ka baqa, Soomaaliya xabadda iska daaya.
Maasha Allah.
Soomaaliya wiilasheera allaynasaan iska daaya. Waan idin salaamay.
Aad iyo aad. Laynta eega waxaan qabaa gar waa loo islaam.
Asalaamu calaykum.
Horta Soomaali Aad iyo aad qabaa'iladu waa isku dishaa oo waxa weeye hadday gudan noqotay, hadday waxa weeye runtii reero gaara oo dee hayb wadaagaba ay noqoto.
In yar walaalistii.
Laakiin waxaan dhacayaa iminka runtii waa arrin aan dee fiicnayn oo in badan waxa weeye nidaamka Somaliland, waqooyi bari state iyo waxa weeye gobolka Awdalba, raggii liidkii labeenta u ahaa in badan waxay lahaayeen war waxa kan wax laga bedelo, dad dun wanaagsan oo Soomaalinimo weyn ay ku jirto, dadkii asalka Soomaaliyeed ahaa waxay isu dayeen inay hal iyo laba waxa weeye runtii bal waxa kan wax laga bedelo. Laakiin uu diyaar ma aha qolyaha kan ku shaqeeyey SNM, yacni qabaayilka waxa la yidhahdo ama ismahadiyo kale. Waxay fahmi waayeen hadalkii Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo waxa weeye Professor Cali Khaliif Galaydh. Marka waa habeenkii xalay tegey in qolyaha kani ifan xataa hadday qolo maanta wax ka rajeynayso oo kuwa iyagaaba gadabuusaha u badnaadeene ku siin maayaan wax ka kac weeye kuwan, yacni waa aad iyo aad.
Asalaamu calaykum walaal. Waan degdegayaa, wax yar isii.
Marka waxaan u hambalyaynaynaa Waqooyi Bari State baa u hambalyaynayna. Soo dhawaad.
Bas degtid meesha xadiis laga hadli maayo haddani.
Ya.
War balaamus, war kan degdegayo iska aamo.
Soo dhawaada walaal, maxaad qabtaan?
Dhegeyso.
Hal iyo labo, qof kastoo Soomaaliyeed, Waqooyi Bari State ciidan baa u noqon.
Haddaanaad adigu shaqo haysanin oo shaqaysanin walaal, waan shaqo tegayaa. Listen.
Soo dhowo walaal.
Shaqada iska aad, maxaad qaylin?
Adigu maxaa halkeed?
Waan ku salaamaya walaal, kowdhe, waadna mahadsan tahay hambalyada.
Qof kastaabana maanta gurigiisiibu xaadxaadhay, nin maanta mas-uul ka ahi ma jiro. Inamadiin idinka qudhiinana waxbaa canaananin dadka, dhallinyaradiina way dadaashay iyagoo waraf sitaaba xabad ay laabta u dhigteen.
Muhiim nooma ah Walaal, taasi waxaanu anagu hambalyaynaa walaalaha iyo Waqooyi Bari State oo aan leenahay waxa weeye tanaada tustaada hore u socda.
Haa, maya, waxaan ku leeyahay canaanta ha ku badinin. Way soo socdaan, waan sugaynaa.
Waxba cidna canaan ku badan mayna, waxa weye qolyihii adoore webiga ha lagu shuura ayaan leenahay.
May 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 may.
Waa saas weeye.
Maya. Waxaa gabay aabahood baa la yidhi dhalinyarada.
Aabahood iyo aabahood ba ha wasaan, anagu garamayno wixii gaayay.
Dhalinyaradaasi way dadaaleen, laakiin waxaa gabay dee odayaashii.
Aad iyo aad. Soonan u sheegayna kule waxa weye sida qolyaha kale haddaad wax walba samaysaan, xataa wax walba haddaad samaysaan, saaminayda siin maayaan, waxna bedeli maayaan.
Gabadhanna gabadhanaan hal iyo laba odhanaya.
Soo anagu kule anagu ee u sheegnaa habeenay maalin.
Maya, maya, way imanaysaa. Annaba intaas in badan baanu dagaalamaynay.
Aad iyo aad.
Gabadhan iyadu intay calankii Puntland madaxa soo suratay dadka kule.
Dee gabadhan daa Gabadha waa gabadh goba, waa hambalyeysay inaad
Maya, gabadha waxaan odhan lahaa inaad eredba calankaagii baad madaxa ku sidataa, marka qof kaloo calankiisii u halgamaya inaad ku tidhaahdo Ilaahay ka yaabo, isdhiib oo maxay haytay ha dagaalamin.
Dee maya, Ilaahay maaha ka wada waxaa Soomaali bay ka wadaay, hadday ku hambaliyaysaada ma dembi baa?
Dee ma gabadha adiga waxba kuma odhan, Soomaaliya xabadda iska daayatay, Waqooyi Bari cod baa
No, inaad aniga cidba magac raabin, xaggee iga gashay?
Hadda
Magaca Soomaaliyeed baaba ka hadlaya, nin walba gurigiisa ha joogo, ma nin walba gurigiisa laga qaadaya?
Maya, waxba iga iska daa.
Maya walaal, waad fiican tahay.
Ka nag nag tahaya waryaa, dhegeyso, adigoo kale waanu garanaynaa Afkaaga dheer xidh, dhegeyso.
Adigu dantaada ka hadal.
Naagta naga tur, magaca ayaga bay soo qaatay, waa naag waa la dooniyey ugaas waxa
Horgallada inaadeer, horgallada waa la iska qabtay, waxay sheegi karaan baa iska yar labada wiil.
Horta maxaa aduma yar weli yarkaad meere tawaqsan tahay, xaalkaa waa sidee?
Adiga waxaan calan bay noo
Fuudadan iyo problemkan iyo dagaalkan nagu soo gashay maxay tahay? Waxa ka warramaynaa Waan u hambalyaynaynaa.
meesha ku matela. Deji inaad gabadhan sibay u degdegaysaa, deji.
Ummadda waa u hambalyaynaynaa.
Shaqadeeda ha aado.
Aad iyo aad shaqayso, barako oo bad noqo. Waxaan leenahay Waqooyi Bari maanta waxay la soo baxeen hubkii ugu cuslaa moogta, maasha Allah. Dee waa walaalaheen, way geeyaan. Waxaan qabaanu waxa weye Soomaali dhammaanteedna inay goonyaha ka joogto ay ilaaliso. Waxa weeye xataa ciidan baa u noqon kartaan, ma fahmaysaa? Bilcaafiyada waa wax wanaagsan, waa ku faanaynaa. Waxa weye waa dadka Soomaaliyeed, waa labka Soomaaliyeed, waa ninka Soomaaliyeed. Waqooyi Bari State mustaqbalka inuu madaxweyne u noqdo ummadda Soomaaliyeed baan rajaynaynaa, inay halkaa kasii wadaa baan rajaynaynaa. Waxaan leenahay tanaadoo tusqaada. Dee xaasidnimadu wax wanaagsan maa macal iidoor baan leeyahay, hal iyo laba ha u yidhaahdo, ha u hambaliyo. Soo dhawow marka garaaca shaashadana. Iidoor waxba hagaajinaya.
Waad mahadsan tahay walaalo. Aad baad u mahadsan tahay, hambalyada waan kaa qabnaa, waana isku leenahay, waana idin
Naga deg adigu naag.
Waa dadka loo soo wato, waa naag waa dadka gagabsan.
Soo dhawow. Orod naga tawrado, Ilaahay bari, kitaabka qaada adigu. Soo dhawow.
Salaamayaa adiga iyo galbaa gantaal iga soo gantaal iyo dhibta, anagu waa loo hambalyeynaya.
Hambalyeeya, aa soo dhawaada. Ma waxaan siinayaaba ehlu janna ku horreysiinaynaa. Soo dhawow, hal iyo laba dhe. Hambalye, hambalye. Wa ninkan miskiinka soo qabata waa maxay?
Dastuur de xildhibaan waxaa ugu qoran.
Ya muxuu leeyahay? Maxaa dhacay walaal? Soo dhawaada, hambalye oo ilaahay kaa dhiga hambalye. Xoolihii hooyadaa lama qaadanaya, u hambalye ummadda Ilaahay. Soomaali waa sideed, waa qabaa'ilaad.
Hambalyo Dadka khasbina waxba hambalyo mayna haddaan doonno balse.
Qasab baa ku hambalyeynaysaa, waayo maxaa u diidaysaa? Soo dhawow.
Hala.
Maxaa baan hambalyeynayna.
Aad iyo
Taariikhda haddii horta taariikhda horta dee hambalyo annaga haddaan doono isku dowlad baaba noqonaynaa, laakiin waqooyi bari bay kaaga dhigtay. War waqooyi bari annagaa xitaa ah, waqooyi bari iyo waqooyi galbeedana meesha tahay ma ogid. War waxaana wax lasoo kala shaxaday reerkan waa
Imika baa soo baraarugtaa marka halkaas socdo baa baraarugaabaan maqli jiray.
Adiga inaad qalbada ama kaa raacday dadkaanaad iska war iminka noo sameeya dowlad kale oo iyadoo idinku bal sameeya mid waxba hambalyeyn maana hambalya naga dhexaysa dadka meelkaas iska hor fadhinaade.
Maxaa ku samaysan baa ku samaysan baaban haynaa, maxaa tu kale ku samaynaynaa inagu tanaaba?
Waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan, wax alaala wax ka jira male.
Tani maxay kaa soo gaari?
Adiga.
Tan qiyaamaad dhex taagtaagantihiin markaasaad hambalyeelay.
War balaga ama
Wareega hambalyada rida isaaqow balliqa, iidorow balliqa oo Ilaahay dad buu idinka dhigaya. Hambalyeeya maanta, soo dhawaada, soo hambalyeeya, hambalyeeya.
maxaa la hambalyeynaya? Dee taasoo meesha
Miyaa dhex
Ninkii geesiya wax hambaliyeeye.
waa le
Ugaasow.
Hada maxaa meesha ka dhex ugaasnaday mayga arka inaan hadlayna mise dad kale u saaranta garyaqaan baa u saaranta.
GByadan aad meesha sugu keentay maxay ahayn? GByadan iyo GByadan meesha sugu keentay.
Oo ninka Oo ninkan xildhibaanka soo qaatay weeye, xildhibaanka soo qaatay. War barmuudka yara gal inaad dhib male, waad waxa weeye xildhibaankaaga sidaa doo doonto. Bal ku soco, maxaad haysaa ehlu janno garaac.
War waan hambalyeynayaa dowladda Jamhuuriyadda Waqooyi Bari, Jamhuuriyadda Khaatimo anuu garay, Jamhuuriyadda Khaatimo waan hambalyeynayaa. Dee dowladnimada waxaan leenahay xilalka iyo bal waxba idinkaas sanad guurada dhiganayo.
Anigu waa soo wasiir iyo boorso weyn baan wataa, ma dhulbaanta keliya iyagoo boorsooyin ba waxaa dhammaan.
Waa garaaca. Sanad guurada silent halkan adeer No, no, ma waxaan qabaa tusaale ahaan oo kale eegata ii kaadaada.
Maanta kuleyl baa jira maskaxdaada.
Dee Ilaahay bayna dilaya shaashadda horta garaaca, ileen runtu waa lagama rays moogta. Imisaad
Doonanaya ma dhulbaanta ka rita iyago waa kuwa shandadaha watay xagga ay
eegata, biniaadamku markay tashadaan ikaada baa waraa mudka noo gala horta ma ehlu janna dhashay ninkan?
Dowgaasu kan naga cundi waxba nagu furay naga cundi isaga dhan.
Inaad naga qabaha ehlu janna, Ilaahay qof la hadli maysa xataa dadkaaga adiga.
De inaad dadkan ma dhalin haddaba iga daa ciyaarta oo aan hadalka dhameeyo.
Dee may Isdeji ku dhade waxa weeye dhaxalkii laba Maya caadi waxaan weydiinayaa ii kaada ku siinayaa imisaa lalahaa wax ha la hagaajiyo.
Anigu waan iska tegayaaba inaad nabadgeliyo. Meesha lagama hadli karaa maanta oo dhan waxbaad.
Eeg hadda Dhulbahante iyo Gada Buursiba waxay diyaar u haayeen.
Waxba la hagaajin maayo, hadda la idiin sheegay wax laga bedelayo, dastuur la furayo, wax la hagaajinayo marka hala kala tashado meesha.
Dee Soo dhawaada ku socda hambaliya weeye.
Reerkaasina waa tashado. Dowladda yare dambaska oon ku hambalyanaya bahayinayna ee dhegeysi, waxba la hagaajin maayo, idinkuna dowlad doonta Gada Biirsow shaqa taga alaala wax la bedelaya, maxaa la bedelaya meesha yaalla? Saasaa loo sameeyey, wax laga bedelaya male. Qofkay dee aniga laftirkeyga xaggaasaan dadka iyagii baan halka ka duway kala
Oo jacaylka markaa aad qabtaan muxuu yahay jacaylka kan aad qabtaan iyo Somaliland iyo qaran yaa
Yaa jacaylba ma jiro, danaa jira dano adduunka jacaylba ma jiro, rag iyo naagi baa isnacay, saad leedahay jacayl baa jira. Yaa rag iyo naagi ilaahay isugu talagalaa jacayl bay isu hayn oo dana iskula joogaan.
iyo War yaa u sheegaa daba qodob muhiim baa
Adna ummado dhanba adna ummado dhan baad leedahay jacayl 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 ma jiro. Waad isalaama ciyaal ilaah wulu hayaaye sidii dadkaas iska meesha.
Aad iyo aad barafowga ka noqo.
Iska dhooqaysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad waxaa jecelahay hal iyo labo in loo hambaliyeeyo Bilcaafiyada wax wanaagsan weeye, xasinimada wax fiican maaha.
Caawa ma gaadhka qabtiin?
War maxaad leedahay adigu kan gunuunacyow? Adigu bal hadal, hambaliye.
Caawa ma gaadhkaad haysaan? Firdhiga gaadhka qabtidiin.
War heer gaadhkii dadku hadday haystaan dadkoodii gaadh ka hayaane dhib ma le, leen qolo kastaaba gaadhka iska haysaaye.
Yaa la baxsan.
Hal iyo labo maxaad leedahay? Noo hambalyeynaysaa labo bini aadam tashado waxa weeye
Maasha Allah weye, maasha Allah. Waxaan ku hambalyeynayaa inaad tihiin maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo.
Ugaas, waxaan waa dhoocil, iska daa dhoocil, dhoocilka xoolo looma baahna.
Aan iska hubsaday.
Aad iyo aad soo dhawaada. Waxaan qabaa insha Allah Soomaali dhammaanteed waa inay waa inay hambaliyeysaa.
Horta ugaas waa gantaal may qaadanaysaa?
Soomaali dhammaanteed waa inaad hambalyeysaan.
War meesha waa waali, meesha waa waali, meesha waa waali.
Soo dhawaada.
War dadka qaar waa indhabeel caadi soo galaya.
Ma waa xaasidnimada hadday ku natirto waa mushkila, wax ma liqi karaysa, waxna hagaajin maysa.
War waa idin salaamayaa celebrationka waa
Afkii afkii baan hadli karin, maxay uurkii oo malax ka buuxdaa ogaastay.
Celebrationka ugaas waa socdaa, dabaaldega waa socdaa.
Yaa de ma cid kalaa jirta?
Hambalyo.
Maamul kaloo jiraa ma jiraa oo loo hambalyeynaya? Ile waa waajib saaran.
Maya, asaga shaashadaha had now asagaa saaran maamulka wareegga bariyaa shaashadaha saaran.
Aad iyo
Midda labaad, yaad sanad guurada ka dhiganaysa, yaad ka xorowdeen?
Tugta
War iska gal, war iska gal muudka, dhoocil yahow, gal muudka.
Xaray xaray kan
Mise Isaaq baan ka xorownay u dhiganaysaa?
Xildhibaano bulukaada adu maxaad la yuusaysaa adigu?
xaray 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 baashi Ha bahashan ugaas
Ma dhaxalkii weydaa baa la bal dhibaatada kasta maxay tahay adiga? Xasid miyaa tahay adu? Xasid miyaa tahay? Waa qabiil kaa duwan, waa deegaan kaa duwan, waa maamul kaa duwan.
iska dah.
What's going, maxaa jira? Maxaa kaa qaldan adiga? What's dhibaatada waxaa
War ugaaso anna wixii fahmi inaad er bahasha gooja cadda ka dhacday iyo celebrationka socda waa isku mid dee. Waa xanuun bahasha dee inaad er ma la xamili kara dee, bahasha aad ay u culus tahay.
Raamihii baa la xasuustay ugaas, raamihii iyo dhulkii.
Laakiin ciidanka iyo tiknikada ma aragteen maanta ay soo bandhigeen?
War wax TikTok haysta waa iyaga kula yaaba inaad
Maasha Allah, war nin naga deg adigu, nin waala baatay.
Naga deg.
Naga tuur, naga tuur waxana.
Gooja iyo xerada ii soo celi, mar baan kelmad baan kaga faa'iidaysanayaa, soo celi, hay soo gaareen daqiiqado.
Waa ciyaalkaas.
Waa tabcaan weyn ninkaasi, maba hadli karayaba.
Naga tag, ma hadli karaan.
Soo celi
Ugaas oya, maxaa yahdaa, gantaalo garyaqaan u dhiibal ha yara jimicsaday wax yar, hadhow soo noqon.
Gantaal hambalyada hadhow qaata, xildhibaankan kelmadda ha iga bari iga baxsanay. Horta ugaas waa idin salaamaya horta dhammaantiin, horta ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee walaalahaya ah waxaan leenahay hambalyada waa idinka qabnaa, waana idinka suginay.
Adiga Axmed Karaash kanay kaa uranayaan muxuu yahay adeerow?
Waa iska waxay doonaysaa inay waqooyi barina difaacdo, jifi Dhulbahantaada cugdad bay ka qabtaa. Axmed Karaash waa waxay ku dabaaldegaysa, waa ninkii dhistay ee lafaa u dhigtay ee 100-ka wiil ee kamaandowstaa ku waayey. Waxbaa waa iska markaa dadka noocaas inaan la sheekaysano oo wax nidhaahno waa iska dad xanuunsan wey. Xaafad waxaa laga yaabaa xaafad Dhulbahanta aan ma garanay kolley dee magacaan baa arkaa, laakiin jifi Dhulbahanta bay xanuun ka qabtaa. Marka dadkaas oo kale iska caafimaad Allah siiyaan leenahay. Tayadan aan ku soconayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay walaal waa mahadsan tihiin, hambalyada waa idinka qabnaa. Annaga waxaan haynaa awood Soomaaliya, waxaanu halkaa ku hayno waxaa wada leh ummadda Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed baanu haynaa. Waxaan haynaa hubkii qaranka Soomaaliyeed, waxaan haynaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Beri hadduu Xasan yaada igu wareejina waa u tirinanaa. Anagu ummaddaa Soomaaliyeed baanu nahay, wiil kastoo Soomaaliya leh, wiil kastoo Soomaaliya ciidan ka noqon kara, waa awooddii Soomaaliya oo difaacaysa weliba midnimadii oo yuhuud hor fadhida.
Marka xaq waan u leenahay in nala hambaliyeeyo, nala taageero mid awood.
Yaad iska difaacaysaan marka? Yaad iska difaacaysaan?
Yuhuudda iigal mulka adiga ku soo socdaa.
Oo idinka boor cidlaa dhex fadhiya aabiin wase dabayshu indhaha idinka soo tuurtay.
Adiga waa kuu soo socdaa mulkayga xilaa mulkayga hala dheeraanin, hadalka waa lagu siiyey, waa hadli kari weyday.
Baabiirinaayo.
Waxaan leeyahay xildhibaankan mid leeyahay soo degdegaya, xildhibaan inaad waxaan kule ili wax ma disho, isagoo dildilihii bishiyo dacashi haaleed oo wada dululo ayabu idin dul jooga, dambarkiisu waa idiin uraa, waadna dabataan, waa gaadiidkaaga waxaad daawanaysaa.